Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay tallabsan waydoo dhacday. Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay tallabsan waydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan maalin kasta TV-ga Universal marka laga reebo maalinta Jimcaha. Waxaana barnaamijkan aad la socoteen maalmihii ina soo dhaafay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo ay ku tartamayaan 24 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wareegii koowaad soo tartamay oo ay soo baxeen iskuulaadkii loogu talagalay ee 11-ka ahaa, iyadoo wareegii labaad hadda gabagabo uu noo marayo. Aan rajaynayno maalinta berri ah inaan soo gabagabayno. Sidaasi oo ay tahayna waxaa noo sii bilaaban doona hadduu Alla idmo wareegga saddexaad ee barnaamijka si aanu ugu dambeyn usoo gabagabayno. Iskuulaadka Imaam Maalik iyo Global Kaaraan ayaa ku tartamaya. Ardayda matalaysa labada iskuul stuudiyaha ayay xaadir ku yihiin. Waan uga mahad celinaynaa sida ay waqtiga u ilaaliyeen iyaga iyo maamulkoodaba, waana soo dhaweynayna. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo saacadda soo socota in tartanku uu si wanaagsan halkan uu uga socon doono. Waxaa tartankan taabageliyey maamulka gobolka Banaadir oo bixinaya sidoo kale abaalmarin qaali ah oo la siin doono iskuulaadka kaalmaha hore gala, iyadoo maamulkan uu doonayo inuu kor u qaado aqoonta bulshada ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Waxaan soo dhaweynaa saaxiibaday guddiga, Ustaad Bare iyo Ustaad Maxamed. Kelmadda kooban ee hordhaca ayaan siinayaa Ustaad Bare Sheekh Cabdullah.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، labada dugsi Imaam Malik iyo Global Kaaraan soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa idinkuma cusba stuudiyaha TV-ga Universal iyo barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waayo waxaad kasoo gudubteen wareegii koowaad, waxaad usoo gudubteen wareegii labaad, welina waxaad sugaysaan in dugsigiinii guuleysta inuu buuraha sii koro ilaa aad gaartaan fiinta meesha u sarreyso, ficta buurta oo ah meeshii uu koobku yaallay ama meeshii guusha ugu dambeysa finalku yaallay. Dugsi kastaasuu rajeynaya. Waa sax, qofka rajadiisa ayuu mar walba rabaa inuu gaaro, rajo la-aanna waa quus. Rajada waxaa ka mid a adinka naftigiinaaba rajada. Soomaalida waxay tirahdaa ragna shinsi, ragna shinsi buu ku hurdaa, geelna shafku ku hurdaa, oo macnaheedu yahay wadanka ayaa idin shinsanaya. Shinsi waxaa la yidhahdaa waxa aad rajo ka leedahay, canug aad dhashay ood rajaynayso inuu tabarbaaro, weynaado, koro, kuu shaqeeyo. Sidaasoo kale ayaa tacliimtu dadkii ugu horreeyey ee tacliimta waddanka, Maxamed Axmed Cali iyo Macalin Jaamac Bilaal iyo, waxay kasoo bilaabeen meel oo taxta sifir ah, heer xataa aqoonta la aaminsan yahay aqoontu in ay tahay waa diinta looga baxayo oo aqoonta cusub dadku dugsiyada qur-aanku ma yaqaanin. Maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxaa dhici karaysa dugsiga Imaam Malik iyo dugsiga Global Kaaraan xisaabta iyo physicska ay ka shaqeynayaan isku waqti haddii loo qabto, canug Ingiriis ah iyo canug Faransiis ah iyo adinka haddii la idin qabto isku waqti, Inaad sida usoo saartaan amaba aad kasoo hor saartaan. Taas waxaa waaye, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa rajo fiican oo waddanka uu ku socdo.
Waay.
Wadankana ka zuuli mayno ilaa aad soo saartaan Somsat, Somali satellite. Adduunka hadda kiro nagu yahay, TV-gana kira nagu ah, soo ma? Waa lacag qaali ah oo naga kiraysan yahay. Marka annaga haddaan samaysano satellite aan leenahay, aan dirsano, TV-yadu waxay noqon doonaan xataa in raqiis lagu kirayo, telefoonada waxay noqon doonaan inaan ku hadalno wax aad u raqiis ah. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, cid kale ma sugaya waddankan, idinku idin sugaya.
Waay.
Rajada waddankaa tihiin, rajadeena tihiin, rajada macalimiintaa tihiin, rajada iskuulaadka iyo maamuladaa tihiin.
Waay. Aha.
Waxaan idinka rajaynayna insha Allahu inaanaan marnaba adnaan isdhiganin meel, aadnaanan ku fikirin waa lagaa guulaystay iska dhaafo. Sanadkao dhan waa inaad tartan ku jirto. Waxaa laga yaabaa sanadkan marka hadda laga gudbo Global Imaam Malik, markii laga gudbo, ma ahan bisha Ramadaanka markay soo dhawaato ama bisha gudaheeda inaad diyaar garoodaan, ma ahan. Waa dugsiyada inay diyaar garoobaan sanadkao dhan, inay diyaar garoobaan insha Allahu, ayna waxbarashada iyo akhriska iyo buugta badiyaan iyo shaqada.
Waay. Waay.
Waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada, gacmo furan.
Ustaad Maxamed ayaan siinayaa si uu qorituurkii inoogu sameeyo hadduu alle
Waayahay, bismi illah, alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Run ahaantii wareegii labaad kulankiisii afaraad ee maanta meeshaan aan ku ballansannahay iskuullada inay ku tartamaan aan rajaynayno ay kala yihiin Imaam Maalik iyo Global Karaan. Marka wax kale maahan, wixii waana iyo talaa iyo Ustaad Bare ayaa sheegay horeyna, dabcan waa laidinku soo sheegay. Marka haddana waxaan jeclaan lahayn, waqtiga ayaana kulaalaya, qorituurka inaan suubino oo min hal arday labada iskuul inay kasoo istaagaan si qorituurka ugu qaado. Dabcan meeshaas waxaa kasoo bixi doona iskuulkan su-aalaha ku bilaabi doono. Nambaradana waa 20 iyo 30. Waa idinkoo raalli ha soo kaca.
nambarka bilaabi doono.
Nambarka dabcan 20 helaa ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilaah idmo.
Waay.
Iskuulka Imaam Maalik maadaama nambarka 20 uu qabsaday, asiga ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa, Cabdullahi iyo haddii Ilaah idmo. Imaam Maalik ayaa lagu bilaabayaa.
Waaya. Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik ayaa nasiib u helay in su-aalaha lagu bilaabo, iyadoo dabadeedna su-aalaha kale ay qaadan doonaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global Karaan. Qadar yar kadibna dib ayaan su-aalaha u bilaabi doonaa. Waayahay, su-aalaha ayaan gudagelaynaa. Waxaan rajaynayaa in ardaydu ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su-aalaha 10-ka su-aal ee min shanta loo weydii doono labada iskuul ee Global Karaan iyo Imaamu Maalik. Su-aasha tooska waa laba dhibcood, haddii ay ka faa'iidaysataana hal dhibic ayaad heli doontaa. Waqtiga hadduu ka dhammaado iskuulka dhextaalka ah waa inaad hore ka soo istaagtaan, haddaydan soo istaaginna waan idinka wareejin doonaa hadduu Alla idmo. Su-aasha koowaad waa diini, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Maalik. Waxay u dhacaysaa su-aasha sidatan: waxaad sheegtaan magaca Imaam Abu Xaniifa oo dhammaystiran. Mar labaad ayaan ku celinayaa, waxaad sheegtaan magaca Imaam Abu Xaniifa oo dhammaystiran. Marka ugu dambaysa, waxaad sheegtaan magaca Imaam Abu Xaniifa oo dhammaystiran. Jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa kuabyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa kuabyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaam Maalik, jawaabta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ah magaceyga Yuusuf Abubakar Axmed, kana socdo iskuulka hoose dhexe sare Imaam Maalik. In su-aal jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa waa Nucmaan binu Thaabit.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii koowaad ee tarbiyada ee la weydiiyey dugsiga Imaam Maalik, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Maalik oo su-aashii koowaad ee dhinacooda la weydiiyey ka jawaabay. Su-aasha labaad waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global Kaaraan, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaan magaca Imaamu Shaafici oo dhammaystiran. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca Imaamu Shaafici oo dhammaystiran. Marka ugu dambeysa, waxaad sheegtaan magaca Imaamu Shaafici oo dhammaystiran. Jawaabta ayaan idinka sugaynaa insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare Imaam Shaafici, waa cafwan, dugsiga hoose dhexe sare ee Global.
Bismillaah, magaca Cabdullaahi Cabdi Maxamed, kana socota tartamayaasha iskuulka Global. Su-aasha jawaabteeda hadaa ka war celin waxay noqon doontaa insha Allah Maxamed bin Idriis.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashii labaad ee tartanka ayay ahayd, waxayna ahayd tarbiya. Tii koowaadna Global bay u ahayd. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambaliyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global oo iyana ka jawaabay su-aashii la weydiiyey. Labadii su-aal ee ugu horreysay labadii iskuulba waa ay garteen. Su-aalaha kale ayaan gudagelaynaa. Su-aasha saddexaad waa suugaan, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik. Imaam Maalik, waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan abwaanka curiye heestan gubaabada ah ee soo socota. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen, waa 100 yuhuudiye rag baa biirinaayo, baarka uu fidhaayee barqo laguma gaadhin. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan abwaanka curiye heestan gubaabada ee soo socota. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen, waa 100 yuhuudiyo rag baa biirinaayo, baarka uu fidhaaye barqo laguma gaadhin. Marka ugu dambaysa, Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen, waa 100 yuhuudiyo rag baa biirinaayo, baarka uu fidhaaye barqo laguma gaarin. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo taniyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Malik.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Cabdullaahi Macal Cabdi Axmed, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik. Weydiinta haddaan ka warceliyo insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale guddigaan u celiyo.
Su-aashaa saddexaad ee suugaanta ahayd ee Imaam Maalik la weydiiyey, dhinacoodana u ahayd tii labaad, dugsiga Imaam Maalik, su-aashaa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Tartamayaasha Global Kaaraan.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Axmed Xuseen Timcade, una tartamaya iskuulka Global. Haddii aan su-aasha ka warcelin, waxaa ugu warcelinaynaa Cabdullahi Suldaan Timcade.
Iyana haddii ay sax tahay, haddii kale mar kale guddiga.
Su-aashii saddexaad ee tartanka ahaydna tii labaad ee Imaam Maalik, Imaam Maalik soo hareer marto ay garan waayeen, Globalna gaartay si ay uga faa'iideystaan. Su-aashaa dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Haddii ay idaacadaha ka dhegeysan jireen, Xasan Aadan Samatar ayaa heestaa ku luqan jiray: Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen, waa boqol yuhuudiye rag waa biirinaayo, barka uu fidhaaye barqa laguma gaareen. Yuhuudda rag baa gadaal ka taagan riixaya, rag baa gadaal ka soo riixaya Yuhuudda oo wada maahane Israa'iil waa in yar oo wuxuu leeyahay hal barqa leh maarata lagu luqluqan lahaa. Marka geeri kuma maqal ninkaas. Kooxda Xarbi ee ciidamada qalabka sida Jabuutina madax buu uu ka ahaa ninkii heestan curiyey markii ugu dambeysay. Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab ninkaasaa ayaa heesta hal abuuray oo miraheeda iska lahaa. Marka saa ula socda.
Waxaan isleeyahay xisaabtaba uguma jirna Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab.
Laakiin heestaas waa hees weyn oo Soomaaliya oo dhan xitaa xilligii barsamaadka raadiyaha waa way haysan jirtay.
Waa jawaabta saxda, waa sidaas, Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab. Waxay la tahay su-aalaha suugaanta dhibceeda innaga ayaa iska aruursan doona siday wax u socdaan. Su-aasha xigta waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Global. Waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan abwaanka curiyey heestan guubaabada ah: Dadkii baa dhaqaaqoo dhalinyariyo waayeel wuu dhiidhiyey, wakhtigii la dhumin jiray, hagartii la dhaafiyo, dhismaa loo kacee, dheel wuu hare. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Dadkii baa dhaqaaqoo dhalinyariyo waayeel wuu dhiidhiyey, wakhtigii la dhumin jiray, hagartii la dhaafiyo, dhismaa loo kacee, dheel wuu hare. Marka ugu dambeysa waxaad sheegtaan magaciisa oo saddexan abwaanka curiyay heestan gubaabadaha ee soo socota: Dadkii baa dhaqaaqoo dhalinyariya waayeel wuu dhiidhiyey, wakhtigii la dhumin jiray, hagartii la dhaafiyo, dhismaa loo kacee, dheel wuu haree. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global.
Bismillaah, magaca waa Maxamed Axmed Xuseen Timcade, una tartamaya iskuulka Global Kaaraan. Su-aal jawaabteeda hadaa ka warcelin, waxaa ugu warcelinaa Cali Diiri Cigaal Cali Gaab.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka iyo tii labaad ee Global la weydiiyey ba ahayd. Su-aasha suugaanta ah ee guubaabada ah, dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda Imaam Maalik.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Cabdullahi Macal Cabdi Axmed, kana socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik. Weydiinta sidaan ka warceliya insha Allahu tacala waxay noqon doontaa Cabdi Yuusuf Cabdidhuux.
Haddii ay sax tahay iyana haddii kale.
Waa tay su-aashii Global ee la weydiiyey soo gaartay ee aan iga raali ahaada. Su-aashaas waxaa markii hore la weydiiyey Global, tii afraad bay ahayd. Bal dhinaca iyo waxay aaday Imaam Maalik si ay uga faa'idaystaan dugsiga Imaam Maalik. Su-aashaa jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, heestaas waa hees guwaaba ah. Sacdiye Maxamed Furre ayaa qaada, ayaa qaadi jirtay. Ma aqaan hadda nolol iyo geeri midna kuma ogi. Dadkiiba dhaqaaqo dhalinyariya waayeel wuu dhiidhiyey, waktigay la dhumin jiray hagartii la dhaafyo dhisma loo kace dheel wuu hare. Marka shaqadaa la isku gubaabin jiray, meeshaad ka daydeenba ma jirto. Waxaa nin lagu yaqaano heesaha mayga inuu alifo oo booska Hadraawi uu joogo. Hadraawi haddii beerlo lagu yaqaano Beledweyne, gabar Huburow la yidhahdo uu ninkaana keenay. Marka abwaan weyn ayaa iskale heestan, Sahal Macalin Ciise. Sahal Macalin Ciise geeri kuma maqal Ingiriiska ima aqan Yurub meelahaasa umalaynaya in mar la igu sheegay.
Waaya, waxaan rajeynaya inay jawaabta meel ku wada qorteen labada iskuulba. Horaan u sheegay dhibcaha suugaanta inagaa tirsanayno, sida badanna inagaa tirsana. Marka iskuulaadku ma aqaan sababta ay inta badan uga jawaabi waayaan su-aalahaas. Su-aasha shanaad ayaan gudagelaynaa, waa juqraafi. Waxaa iska leh tartamayaasha Imaam Maalik. Waxay u dhacaysaa sida tan: waddanka Angola wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii ba Ingiriiska, ta Jarmalka, ja Bortaqiiska, xa Faransiiska. Mar labaad ayaan ku celinayaa: waddanka Angola wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii ba Ingiriiska, ta Jarmalka, ja Bortaqiiska, xa Faransiiska. Marka ugu dambeysa, waddanka Angola wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii ba Ingiriiska, ta Jarmalka, ja Bortaqiiska, xa Faransiiska. Waxaan idinkaga fadhinaa jawaabta insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna axdaa ku abyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Imaam Maalik.
Bismillaah, anigoo magaceyga yahay Xaawo Cismaan Jimcaale, kana socota iskuulka hoose dhexe sare Imaam Maalik. Su-aal jawaabteedaan isku dayna waxay noqon doontaa insha Allah Bortuqiiska oo ku sugan xarafka ja.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha shanaad oo dhinacoodana saddexaad u ahayd dugsiga Imaam Maalik, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayo, ambali Imaam Maalik. Su-aasha lixaad waxaa iskale tartamayaasha Global Karaan. Waddanka Gabon wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii ba Faransiiska, ta Biljamka, ja Isbaanishka, xa Ingiriiska. Mar labaadaan ku celinayaa: waddanka Gabon wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii ba Faransiiska, ta Biljamka, ja Isbaanishka, xa Ingiriiska. Marka ugu dambeysa, waddanka Gabon ma wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska oo ba ah, ta Biljamka, Ja, Isbaanishka; xa, Ingiriiska. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kunaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo isaniyo aqooni.
Waaya tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global Kaaraan, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdirasaaq Maxdi Weyne oo una tartamaya Global Kaaraan, su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka jawaab celino waxay noqonaysaa Beljimka.
Biljamka oo xarafka ta ah, oo ah xarafka ta ah, haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay su-aashii lixaad ee tartanka dhinacoodan, tii saddexaad oo ahayd ee juqraafiga ahayd, dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik.
Bismillaah, magacu waa Fatxi Shariif Xuseen, una tartamay dugsiga hoose dhexe sare Imaam Maalik. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa xarafka xa oo ah Ingiriiska.
Ingiriiska, haddii iyana ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Global ee lixaad su-aalaha tartanka guud ahaan, tii saddexaadna Global ahayd, Globalna soo hareer martay ee gaartay dhanka iyo dugsiga Imaam Malik si uu uga faa'iideysto. Dugsiga Imaam Malik su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabtoo sax.
Waxay su-aashu dhacaysay: wadanka Gabon wuxuu xorriyaddiisa ka qaatay dalkeebuu xorriyaddiisa ka qaatay dalalka soo socda: Faransiiska, Beljamka, Isbaanishka, Ingiriiska. Afartaa dal. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa wuxuu ka qaatay Faransiiska. Wuxuu ka qaatay Faransiiska.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inay jawaabaha meel ku wada qorteen labada iskuul. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo natiijada ama dhibcaha hordhaca ay kala haystaan labada iskuul ee Imaam Maalik iyo Global Kaaraan.
Ogtihiin magaalada Muqdishaynu joognaa, ogtihiin magaalada Muqdishaynu joognaa, sida maantay tahay markaan miliilico, sida maantay tahay markaan miliilico, toon musoogay
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaan ku wareejinaya, balse jawaabta uu inoogu sheego.
Waayahay Cabdullaahi yow, ilaa iyo hadda labadii iskuul Imaam Maalik iyo Global Kaaraan waxaa la weydiiyey min saddex su-aal, taa oo dabcan ka dhigaysa su-aalihii guud ee tartanka maanta aan ugu talagalnay inay lix ka mida ay baxayn. Haddaba iskuulka Imaam Maalik saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba ka mid ah, halka uu garan waayey mid ka mid ah. Sidoo kale laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Global Kaaraan oo ka faa'iidaysi ahaan loo siiyana si fiican ma uusan uga faa'iidaysanin. Sidaa darteed haatadan aan joogno iskuulka Imaam Maalik waxa uu haystaa afar dhibcood. Iskuulka Global Kaaraan saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay hal su-aal oo keliya, halka uu garan waayey laba ka mid ah. Sidoo kale hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Imaam Maalik oo guddiga uu gartay inay ka faa'iidaystaanna ma aysan ka faa'iidaysanin. Sidaa darteed iskuulka Global Kaaraan haatan aan joogno waxa uu haystaa laba dhibcood. Marka waa Imaam Maalik oo afar leh iyo Global Kaaraan oo laba leh. Waxaad moodaa, Cabdullahi oo Imaam Maalik inuu ku horkacayo laba dhibcood iskuulka Global Kaaraan.
Waay.
Laakiin weli waxaa la dhihi karaa natiijadu dhinacna looma
Way dhimantay.
Dhaboobin.
go'aamin karo.
Min laba su'aal ayaa labada iskuul u dhiman oo go'aamin karta hadduu Alla idmo tartanka.
Waa sidaa.
Waxay go'aamin kartaa in Imaam Maalik laga adkaado, waxay go'aamin kartaa in Global laga adkaado, inay kala adkaan waayaan intaba.
Sidaa.
Su-aasha toddobaad ayaan gelaynaa. Waxaa iska leh tartamayaasha Imaam Maalik. Dhegiina fura, waa taariikh.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha inoo soo diyaarisay. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaa aas-aasay dowladdii Umawiyiinta ama Amawiyiinta: ba, Umaya ibnu Cabdishamsi; ta, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan; ja, Marwan ibnu Alxakam; xa, Haaruun Alrashiid. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Waxaa aasaasay dowladdii Umawiyiinta: ba, Umaya ibnu Cabdishams; ta, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan; ja, Marwan ibnu Alxakam; xa, Haaruun Alrashiid. Marka ugu dambeysa, waxaa aasaasay dowladdii Amawiyiinta ama Umawiyiinta: ba, Umaya ibnu Cabdishams; ta, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan; ja, Marwan ibnu Alxakam; xa, Haaruun Alrashiid. Hal daqiiqa ayaad haysataan, jawaabta ayaan idinkaga fadhinaa.
Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni. Waayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kulaxda koobyami kasiyo maal ilayskii ka baxayo iyo aqooni.
Waayahay, jawaabta tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik.
Anigoo magacay u yahay Maxamed Cusmaan Aadan, kana socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Imaam Maalik. Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayno waxay tahay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan.
Haddii ay sax tahay, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ayay ahayd. Dhinaca Imaam Maalik tii afraad bay u ahayd. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Su-aasha sideedaad waa taariikh, waxaa iskale tartamayaasha Global. Waxaa aas-aasay.